Xaflad ballaaran oo markaasi lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin ee degmada Caabudwaaq ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee iskuulkaasi. Maxamed Bashiir ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Caabudwaaq.
Xafladan maanta ay qabsadeen ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin oo ahayd mid ay ku dooranayeen guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ardayda iskuulka ah ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, macallimiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalfadan oo ahayd mid ay ku tartamayeen afar wiil oo u tartamaysay guddoomiyaha ardayda ee dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin iyo laba haween oo u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee sare ee Salaaxudiin ayaa ahayd mid si habsami leh loo qabtay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, Macalin Qadar Qalinle, isagoona ka warbixiyey ujeedada maanta ay doorashadan tahay iyo weliba ahamiyadda ay leedahay.
Iskuulka Saalixudiin Primary and Secondary School guddida ardayda ah oo ka kooban 15 baa waxay go'aansadeen inay doortaan, oo guddida ardayda ah ee Saalixudiin, maaha guddida waalidiinta, baa waxay go'aansadeen inay doortaan guddoomiyaha guddida iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxay doorteen xogayaha iyo sidoo kale waxay doorteen waxa loo yaqaano qasnajiga. Afartaasiba waa afarta ugu muhiimsan oo arday iskuul ay yeelan karto.
Intaasi ka bacdi waxaa loo gudagalay sidii loo codayn lahaa iyo weliba doorashadii, iyadoona ay codaynayeen 45 arday oo ka kala timid galaasyada kala duwan ee iskuulka hoose dhexe sare ee Salaaxudiin, iyadoona arday walba uu markiisa codka dhiibanayay, loona horumaray guddoomiyaha ardayda ee iskuulka Salaaxudiin. Codayn ka bacdi sida tan ayay natiijada u dhacday.
Siciid Cabdinaasir Xasan wuxuu helay 2 cod. Maxamed Siciid Cabdinaasir Salaad wuxuu helay 8 cod. Farxaan Cabdi Maxamed wuxuu helay 15 cod. Saadaq Aadan Jaamac xalku ka helay 20 cod. Halkaas waxay guusha ku raacday Saadaq Aadan Jaamac.
Dhanka kaleeto sidoo kale waxaa habsami sidaasoo kale loo maray guddoomiye ku-xigeenka ardayda, iyadoo si tii hore lamid ah loo doortay, ardaduna u codaysay, waxaana kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenka ardayda ee dhinaca haweenka.
Halkaasna guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guulaystay Xaawo Bilaa Xasan.
Natiijadu marka ay soo baxday waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii laga guulaystay iyo weliba kuwii guulaystay, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda iyo weliba howlaha u yaala.
Salaan ka bacdi waxaan aada ugu mahadcelinayaa ardayda intay doortay inta aanay dooran. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibaday aada igula soo tartamay ee guusha qof ayay raacdaa, qaaf ayay raaci lahayd. Waxaa iga codsiya dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno horumarka iskuulka Salaaxudiin.
Laba gacantayda midig waxaa u walaashay, maxaan ku dheeto agama xun, waa ugu faraxsanahay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay.
Waxaan halkaa uga mahad celinayaa saaxiibadeedii la tartamaysay, laakiin guushu laba nin ma wada raacdo, mid unbay raacdaa, iyaduna way ku mahadsanayd.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray, sheegayna inay tahay doorashadaani mid ku dayasho mudan.
Ilaahayna waxaan iga rajeynaya caafimaad inaad kusii wadataan, waana faraxsanahay, wallahi aad baan u faraxsanahay in waxta ilmeeyo waa ku sigtay, sababta tahay aadka u fadhidaan iyo quruxda u fadhidaan nidaamka maana arag.
Runtii dareen gooni ay noo leedahay maanta inaan xafladan idinkala soo qayb galno. Waad naga nasiib badantay runtii. Annaga Caabudwaaq ardadanada idinka horreysay oo dugsi sare Caabudwaaq ku dhammaysay maana heli jirin fursaddan oo kale.
Marka waxaan leeyahay Saalixudiin maanta haddayba heerka aan marayno deegaanku inuu gudbay oo maanta waxa ka gudbay dibudhicii deegaanka taagnaa.
Ugu dambeyntii madaxdii kasoo qayb gashay goobta ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, sheegayna sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta kasoo qayb galaan doorashadani ka dhacday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Waxaa guul weyn inoo ah inaan maanta aan nahay dad ku faani karo aqoon, iyo aqoontuna ay tahay furihii nabadda. Furihii nabadda maxaa noqon karo? Waxaa noqon karo qofkii inuu barto, wax barto, aqoon yeesho.
Guud ahaan intii iskuulkan hawshiisa soo qabatay, gaar ahaan Cabdifitaax Cagayare oo maaragtay iskuulkan hawshiisa aan garanayno hawsha intuu ka soo qabtay welina uu ka wado. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa Saare Xuseen Weyne oo ah gabar qurba joog ah. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa Xaliimo Yuusuf Ganey oo iyadana sidoo kale gabdhaha qurba joogta oo dadaal badan ku bixiyey. Runtii anigu maana aqoonin iskuulkan.
Markii gabdhahaas iyo Cabdifataax Cagayare aan aqaanay oo iga sheekeyn jireen waxqabadka iskuulkan iyo heerarka uu soo maray iyo dadaalada lagu bixinayo. Marka waxaan isleeyahay qofkii wax qabta in maaragtay loo mahad celiyo laguna ammaano wixii maaragtay uu soo qabtay.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Caabudwaaq.